Magaalada Kismaayo waxay muddooyinkii ugu dambeeyey ay u muuqatay in ay dhabadii horumarka cagta saartay, iyadoona ganacsatada Soomaaliyeed ay magaalada kusoo kordhinayaan hadba baahida ugu weyn ay bulshada ku taahayso. Haddaba magaalada Kismaayo ayaa waxaa laga hirgeliyey xarun cusub oo ay leedahay shirkadda biyogelinta iyo biyosifeynta Caafi, oo looga gol leeyahay in baahida bulshada magaalada Kismaayo ku nool lagu daboolo. Shirkadda biyogelinta iyo biyosifeynta Caafi ayaa waxay ka mid tahay shirkadaha gaarka loo leeyahay, waxaana la aasaasay 1999-kii. Xarunta ugu weyn ee shirkadda waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, halka Kismaayo iyo Baydhabo ay xarumo cusub ka hirgeliyeen. Dhismaha weyn ee aad u jeedaan waa laanta magaalada Kismaayo ee warshadda biyogelinta iyo biyosifeynta Caafi, waxaana gudaha dhismaha laga qoday ceelal iyo barkadooyin. Munaasabad ballaaran oo shirkadda Caafi ay kula wareegaysay xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Kismaayo iyo hantikeydka biyaha ayaa waxaa goobjoog ahaa madasha mas-uuliyiin ka socota Jubbaland, oo ugu horeeya wasiirka macdanta iyo biyaha iyo bee-ada tamarta Jubbaland Maxamed Sheekh Yuusuf Cumar, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Kismaayo Cabdulaahi Maxamed Cabdi, ganacsato iyo maamulka shirkadda biyaha Caafi. Wasiirka macdanta iyo biyaha iyo bee-ada iyo tamarta Jubbaland oo sharaxaad ka bixiyey muhiimadda ee leedahay in shirkadda Caafi lagu wareejiyo xarunta wakaaladda biyaha magaalada Kismaayo iyo hantikeedka biyaha ayaa sheegay in shirkadda dayactir ay ku samayn doonto xarunta, kadibna ay ku shaqayn doonto. Ugu horeyntii ayaa waxaa mas-uuliyiinta ay booqdeen xarunta keydka biyaha, ayagoona warbixino kala duwan ku siiyey warbaahinta haanta biyaha dusheeda.
Noo suurtogeliyey ammaankan iyo ma garanaysaa waqtigan qaaliga ah. Waxaa muhiim ah mar walbaba, insha Allahu tacaala, maalin maalinta ka dambeysaba inuu Ilaahayna gaarsiinayo horumar. Hadda waxaan joognaa haantii weyneed oo lagu garanayay magaalada Kismaayo in ay biyo siiso. Waxaan is leeyahay waa muhiim nolosha qofka bini'aadinka ah ee runtii lafdhabar u tahay biyaha, inuu biyo helo. Maanta marka waxaan dul saarannahay haantii runtii weyneed oo magaalada biyaha siin jirtay, kadib markay yoontooy biyaha ka yimaadaan oo magaalada biyaha usii gudbin jirtay. Insha Allahu tacaala, wadahadal badan iyo runtii annagoo fiirinay baahida loo qabo biyaha, shirkadda Caafi wadahadal badan aan samaynay, waxaan isla garanay inay runtii maalgeliyaan qaybihii wakaaladda biyaha, sida haantan, xaruntii wakaaladda biyaha, sidoo kale dhulkaas la siiyey oo inay runtii iyada shirkadda si gaara barnaamijkii ceelaheeda ugu fiirsato. Dhammaan runtii waxaa guul noo ah in aan maanta raadinayno biyo kontaroolan oo macaan oo magaalado dhan helay, insha Allahu tacaala, magaalado dhan la siiyo, si ay adeega bulshada, gaar ahaan biyaha, si fiican looga kaaftoomo biyo la'aanta ama biyaha dhanaanka ah oo runtii ama kharash badan ama wax badan ku imaanaya. Marka insha Allahu tacaala, dhammaan runtii waxaan rajaynaynaa inay noo tahay farxad iyo guul iyo reereen.
Intaasi kadib maamulaha shirkadda biyogelinta iyo biyosifeynta Caafi Maxamed Cali Maxamuud ayaa uga warbixiyey mas-uuliyiinta qeybaha kala duwan ay dhismuhu ka kooban yahay.
Meeshaan godkaan la qodahay waxaa waaye dhowaan waa la dhisayaa. Ceelasha loogu talagalay warshadda baa biyaha isugu keenaya halkaan. Biyaha markay isugu keenaan, waxaa ka qaadan doonto makiinadda biyaha sifeynayso oo cusbada ka saari doonto oo daawada ku dari doonto. Makiinadaasaa biyaha ka qaadanayso. Godkan ujeeddadiisa intaas waa shaqadiisa: biyaha ceelashuu ku soo dhaco iyo makiinadduu ka qaadato. Ujeeddadiisa waa halkaas. Halkaanna meesha la dhigi doono waaye matoorada halkaan, janareetarada ilaa godka ilaa meesha hadda dhisan inta u dhexayso, matoorada dabka dhaliyo ayaa halkaana iskale meesha loogu talagalay waaye. Baa u timaadeen warbixin hadda idinka siino. Hoolkan laba u qaybsamaa. Meeshaan hadda aan taagannahay laga bilaabo ilaa meeshaas u dambayso, ilaa meeshaa u dambayso, waxaa weeye waxaa loogu talagalay in la dhigo makiinadaha sifeeyo biyaha magaalada la gelinaayo. Biyaha waa laba qaybood. Warshadda laba qaybay u shaqayn doontaa. Qayb waxaa waaye biyaha mooysaxada loo yaqaano oo kaartoonnada lagu shubo, iyo biyaha 5 gaaloonka la yidhaahdo oo ayagana mooysaxa oo guryaha laga isticmaalo, caaga waaweyn ku jiro. Kuwaas qaybtaanay ka shaqayn doonaan. Makiinada badanaa loo keeni doonaa. Qaybtaanay leeyihiin. Qaybtaan hadda shaqadeeda diyaarka tahay, wax yar u dhiman yihiin oo saa damba wixii ka dambeeya rinji lagu bilaabayo haddii Ilaah yidhaahdo. Biyaha magaalada la gelinaayo makiinadaheeda meeshii la dhigi lahaa waaye. Hoolkan biyahaasaa iskale.
Marka saasaa ula soconaysaan haddii Ilaah yidhaahdo. Meel koray noqon doonaan ilaa albaabka kale agtiisa kor baa loo dhisayaa. Kaabadaha taagan waa ayada. Intaan kaloo aad arkaysaanna waxaa waaye dhulkii hoolkan weyn, makiinadihii warshadda biyaha Caafi Xamar uu ku taalloo kale, makiinadaha biyaha sifeeyaa la dhigaa hoolkaana, oo kuwa caagtay samaynaayey, kuwa biyaha safeynaayey, kuwa nuuc walba qabanaayey, kuwaasaa la dhigayaa meeshaasna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka intaas ayaan warbixin idinku siinayaa haddii aad maantana soo booqateen. Qaybta kale waxaa weeye hadda u dambayso waan idin tusin doona warbixinteeda. Meeshaan god baa laga qodayaa hoos loo sii wado. Godkaan micnihiisa waxaa weeye biyaha markii la soo sifeeyo, biyaha labay u kala baxaan. Qayb waxaa weeye biyaha sifaysan oo la rabo inay magaalada isticmaasho ama la warshadeeyo, warshad kale la sii geliyo. Qaybtaasu haantii weyneed ee loogu talagalay ummadda loogu adeegi jiray oo aan soo marnay bay ku dhici doontaa qaybta nadiifka ah. Biyaha wato cusbada ee ceelka aad soo aragteen oo hadda dhanaanka ahay biyihiisa oo badda ahay la liqi waayey. Waxaan rajaynayaa berrito haddana markii biyaha la sifeeyo macaankiisa inaad arki doontaan. Macaankaas cusbadii laga soo bixiyey halkaanay ku soo dhacayaan, godkaanay ku soo dhacayaan. Godkaan wuxuu noqon doonaa godka cusbada ku soo dhacdo oo isna looga sii gudbiyo meelo kale oo yacni ama badda ama meelo lamida la geeya haddii Ilaah yidhaahdo. Ujeeddada godkan loo qodayo saas waay. Wuxuu ka mid yahay godka maalgelinta shirkadda Caafi ugu tala gashay, kharashka meesha ku baxaayo taasuu ka mid yahay. Meesha waxaa weeye god hore iyo god dambe lahayd. Godka dambena waa kanaa. Godka saddexaad haanta biyaha kaydisa waaye oo dowladihii horena ay dhiseen, haddana maamulkaa nagu soo dhoweeyey inaan annaga dayactirno. Dowladda Jubbaland ee nagu soo dhoweysay aad baan ugu mahad celinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsatada ee Jubbaland ayaa dhankiisa sheegay in ay tahay tillaabadan mid lagu farxo, isagoona uga mahadceliyey dowladda Jubbaland sida qiimaha leh ay shirkadda Caafi ugu wareejisay xarumahan.
Ah guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Kismaayo, waxaan furaynaa halkaan maanta aan u joognaa kormeer oo nala socdaan wasiirka macdanta iyo biyaha, guddoomiyaha degmada iyo maamulka kala duwan. Waxaan halkan u mahad celinaynaa wasiirka macdanta iyo biyaha qaybtii libaaxleed uu ka qaatay in magaalada biyo safeen macaan loo helo. Ganacsi ahaan waa soo dhowaynaynaa qofka fahmo in ummadda la siiyo biyo fiican ee wanaagsan in la siiyo ninkii abaabulo. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Wasiirka macdanta iyo biyaha muddo badan uu ka shaqaynay si Kismaayo ay ku heleed biyo nadiif ah. Ganacsi ahaan waa la soconnay, waa ognahay ganacsi ahaan in ummadda ay anfici karto wax wanaagsan. Maanta waxaa halkaa kormeer ku nimid warshadda biyaha Caafi laanteeda Kismaayo oo rabta Kismaayo inay biyo macaan ee wanaagsan ay siiso.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Kismaayo iyo wasiirka macdanta iyo biyaha iyo tamarta Jubbaland oo matalayay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa iyaguna dhankooda waxay sheegeen.
Wasaaradda macdanta iyo biyaha wasiirkeeda u wado, annaguna aan goobjoog ka nahay, aad baan ugu faraxsannahay. Haddaay waxaan soo furnay oo goobjoogna uu ahaa wasiirka, anigu wasiirka uu soo furay, anna aan goobjoog ahaa, anigoo ku hadlaya magaca degmada. Haantii biyaha. Haddana waxaan joognaa Caafi, warshadda Caafi laanteeda Kismaayo oo rabta inay biyo geliso magaalada Kismaayo, biyo nadiif ahna ay siiso. Wasiirkana hawshaas uu hormuud uu ka yahay, wax badanna uu ka qabtay, annaguna ka degmo ahaan aan soo dhoweynayno insha Allahu tacaala.
Intaa ka bacdi, sida aan hore u sheegnay, wax badan aanan raadinaynay inaan helno biyo macaan. Wada hadal badan iyo muddo badan aan iska daba wareegaynay ama aan wada shaqaynaynay shirkadda Caafi, waxaa noo suurto gashay iyadoo ay gacan weyn naga siiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaam iyo runtii aan dhihi kara inta kale oo ka qayb qaadatayba. Ka wasaarad ahaan maanta insha Allah waxaa muhiim noo ah ama sharaf noo ah inaan noqonno wasaaraddii ugu horeysay oo biyo macaan gelisa maxay ahayd magaalada Kismaayo, annagoo la kaashanayn insha Allahu tacaala shirkadda Caafi. Intaa kadib insha Allah waxaan dareemaynaa horumarka wuxuu anfacayaa qof walba oo runtii ka mid ah shacabka reer Jubbaland.
Ugu dambeyntii waxay mas'uuliyiintu soo indhiindheeyeen xarunta wakaaladda biyaha ee Kismaayo iyo qaybaha kala duwan ay xaruntaasi ka kooban tahay, iyadoona xaruntu ay ka muuqatay burbur aada u weyn. Wasiirka wasaaradda macdanta, biyaha iyo tamarta Jubbaland ayaa markuu soo idlaaday kormeerkiisa wuxuu warbaahinta kula hadlay xarunta wakaaladda biyaha.
Saaki howl galkii aan kusoo dhaqaaqnay goortii runtii aan isdhihi kara 9-kii aroornimo ilaa hadda waxaan ku jirnaa xarumihii wakaaladda biyaha.
Gaar ahaan waxaan soo marnay haantii wakaaladda biyaha ee biyasiinta magaalada degmada Kismaayo. Haddana waxaan joognaa xaruntii wakaaladda biyaha oo aan rabno insha Allahu tacaala in la dayactiro. Aan isku ognahay shirkadda Caafi inay dayactirto meeshaan si loogu adeego ummadda, looga adeego insha Allahu tacaala. Waan soo marnay qeybaheeda kala duwan. Meesha waa xafiis oo maxay u kala qaybsanaya qaybta biyaha iyo qaybta korontada. Meelihii baabuurta la dhigin jiray iyo baqaaradii iyo kullina waa kuwaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa goordhow meeshaan meel runtii wakaaladii biya, waxaan leeyahay shirkaddii Caafi iyo macal insha Allah wasaaraddii iyo ay kulliba insha Allahu tacaala ay ka muuqan doonaan iyo wada shaqayntoodii ay ka hirgeli doonto. Marka hadda inta waxaan kusoo gabagabaynaynaa shaqooyinkii saaki aan insha Allahu tacaala aadnay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala warshad shirkadda Caafi, gaar ahaan warshadeeda biyaha, in isbeddel badan ay ku samayn doonto, hadday noqoto dhanka dayactirka, hadday noqoto dhanka insha Allahu tacaala biyaha. Marka waana rajaynaynaa inaan runtii saaka shaqo fiican soo qabanay. Dhammaan cidda naga qayb qaadatay, sida rugta ganacsiga oo naga socda guddoomiye ku-xigeenka ahna hadda guddoomiyaha ee rugta ganacsiga, guddoomiye ku-xigeenka ee degmada Kismaayo, shirkaddii Caafi mas-uulkeedii Xaaji Cali, dhammaantiin insha Allahu tacaala shaqooyinkii aan runtii aan ummadda ugu adeegayna aan soo qabanayba, sida aad noola soo shaqayseen kulligiin waa idiin mahadcelinaynaa. Annagana insha Allahu tacaala Ilaahay baan waxaan ka rajaynaynaa inuu noo sii siyaadiyo waxqabadka iyo horumarka aan u hayno bulshaweynta Soomaaliya, gaar ahaan reer Jubbaland insha Allahu tacaala.
Maamulaha shirkadda biyogelinta iyo biyosifeynta Caafi, Maxamed Cali Maxamuud, ayaa tilmaamay sida sharafta leh ee loogu wareejiyey xarumahan.
Aad buu u mahadsan yahay wasiirka. Sidii yacni maanta uu u sheegayba, laba xarumood baa lagu wareejiyey shirkadda biyaha Caafi oo kala ah kaydkii biyaha Kismaayo oo haantii weyneed ah iyo xaruntii biyasiinta magaalada Kismaayo wakaaladda biyaha ee lahayd. Marka anigoo shirkadda wakiilka ah waa kala wareegay, waana ka guddoomay dowlad goboleedka Jubbaland, waana uga mahad celinayaa madaxweynaha ugu sarreeyo, wasiirka ku xigo, madaxweynayaasha, wasiirada, guddoomiyaasha degmada, gobolka, cid kasto ee maamulkaas ka tirsan oo gacan nagu siisay iyo ciddii maqneedba. Aad baan Ilaahay weynaa baan u mahad celinayaa. Kadibna maamulkaan u mahad celinayaa Jubbaland, waana ku mahadsan yihiin. Waxaa kale ku mahadsan yihiin sida ay noo soo dhoweeyeen. Annaga shirkad shaqaysataan ahayn oo private ah, yacni markii ay arkeen inaan diyaarinayno shaqo munaasib ah oo dadweynaha anfacayso, waxay nagu soo dhoweeyeen weelashaan iska haawanaayo haamanka biyaha iyo xafiisyadan aan lagu shaqaynaynin si aan dadweynaha ugu adeegno, maadaama qaranka uu lahaa bay yidhaahdeen. Shirkaddana howlfudeen ha u noqoto, hana dayactirto, dadweynaha u dayactirto, hana ugu adeegto. Annagana saasaan ku soo dhoweynay. Waxaan rajaynaynaa yacni sidii annaga yacni aan u garannay, maamulkana uu noo gartay, inay dadweynahana noo soo dhoweeyaan, ummadda Soomaaliyeed xoolahooda inaan ugu shaqayno, hanti aan gelinno. See u taalla waa aragtaan. Maanta waxaan diyaar u nahay aan dhaqaalaha in u hornoon gelinno oon dayactirno, kadibna aan dadka ugu khidmayno si dadweynaha ay u xusiistaan birisamaadkii biyaha ku jiri magaalada, nin walba tubadiisa guriga uu ka cabbaayey, biyihii oo la sifeeyey oo warshad soo maray oo biyaha dhaladan ku jira oo kale ah, dhaladaan hadda aan cabbayni biyaha ku jira ayagoo lamid aan rajaynaynaa in magaaladana laga cabo oo muxuu ah lagu qabaysto. Dadka magaalada Kismaayona ee taariikhda ku gasho magaalada ugu horraysa Soomaaliya oo biyo sifaysan yaan laga isticmaalo inay noqoto Kismaayo, taasaan rajaynaynaa. Marka saasaan yacni uga mahad celinayaa maamulka, dadweynahana rajadaasaan u sheegayaa. Waxaana rajaynayaa in kastoo sama jecel, nin kastoo sama jecleen inuu soo dhoweyn doono arrintaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaba waa markii ugu horreysay ee keedka biyaha magaalada Kismaayo dib loo kiciyo tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.